Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashi Yuusuf Axmed ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ka furay imtixaan loo galayo 40 jago garsoorenimo iyo 50 kale oo loo qaadanayo maxkamadaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Imtixaankan oo maanta ka furmay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay ilaa iyo 250 ruux, kuwaas oo uu sheegay gudoomiyaha Maxkamadda Sare in ay ka mid yihiin 500 oo ka soo hartay ilaa iyo 1200 oo ruux, kuwaas oo soo codsaday u tartanka 40-kan jago. Mid ka mid ah dadka soo codsaday imtixaankan ayaa waxa uu nooga warbixiyey waxyaabaha uu ka filayo iyo weliba siduu u arkay imtixaankan inuu ka furmo gudaha magaalada Muqdisho.
Shaqada la codsanayo in xafiiska la codsada la geeyo, laakiin hadda qaab cadaaladeed oo elektroonig ah shaqada loo codsanayo in Gmail lagu diro. Marka meesha cadaalad meesha ka bilaabatay. Dadka qaar waxay helayaan wasiiro iyo xildhibaan inay soo wataan oo xafiisyada ay geeyaan, laakiin hadda waxaa dadka qaarna guddoomiye degma hadda ma heli karaan. Laakiin hadda waxaa suurta gashay in qaab cadaaladeed dhammaan dadka ay u wada sinaadaan. Imtixaankan qaab cadaalada usoo xaadirnay maanta, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa, maasha Allah, inaan guul gaari doono, insha Allah, aan ku guuleysan doono oo aan ka mid noqon doono, insha Allah, dadka la qaadan doono, anaa ku kalsoon aqoonteeda iyo khibraddeeda, maasha Allah. Rajadaasina aadaan u qabaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashi Yuusuf Axmed ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka imtixaankan iyo weliba tirada kasoo qayb gashay, isagoona u mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maanta waxaa halkan imtixaan u fadhiisanaya 215 tartame oo u tartamaya 40 jago oo garsooranimo oo loo qaadanayo maxkamadaha kala duwan ee gobolka Banaadir, sida degmooyinka gobolka iyo rafcaanka. Runtii waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan gacan ka geysatay. Hawshan waxay soo martay heerar kala duwan oo ay ugu horeyso in laga wada hadlo sidii ay u suurtogeli lahayd in la qaato garsoorayaal iyo kaaliyayaal u adeega bulshada, si ay bulshadu u hesho adeegga cadaaladeed ay u ooman tahay. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo isagu runtii aqbalay oo nala gartay baahida loo qabo in la qaato garsoorayaal iyo kaaliyayaal, ballan qaadayna in miisaaniyadda lagu daro. Marka waa halkay ka soo bilaabantay weeye inaynu helo dadka ugu aqoonta badan, ugu waayo aragnimada badan, ugu kartida badan, ugu daacadsan, ugu alla kacabsiga badan inay halkan inooga soo baxaan. Intaa kadibna inay gaadhsiiyaan ummadda hadafka aynu leenahay ee ah ummaddan inay hesho cadaaladda ay u ooman tahay, oo aanu aaminsannahay inay aasaas iyo buddhig u tahay dib u dhiska dalka. Marka guul baan inoo rajaynayaa, imtixaankiina waa inoo furan yahay.
Deeq Macalin Chino JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.